Waqtigaagu waa noloshaada. Noloshaadu waxay horumar ku gaartaa go'aannada yaryar oo aad maalin kasta qaadato. Laakiin haddii waqtigaagu ku daadsan yahay meel walba, maskaxdaadu waxay noqotaa degel ay isku qasmaan fikradaha, shaqooyinka, iyo rajada. Maamulka waqtigu ma aha inaad wax badan qabato, waa inaad qabato waxa ugu saxsan iyo waqtiga ugu habboon. Qaybtan maanta waxaan kaga hadlaynaa laba xeer oo noloshaada bedeli kara gebi ahaanba. Xeerka koowaad waxaa loo yaqaanaa Pomodoro Technique, sirta daqiiqadaha gaagaaban. Pomodoro waa erey Talyaani ah oo macnihiisu yahay yaanyo, laakiin yaanyadan ma ahan mid cunto ah, waa koodh sir ah oo lagu xakameeyo waqtiga. Dhowr sano ka hor, nin la oran jiray Francesco Cirillo ayaa isku arkay daal, jahwareer, mashquul badan iyo caajis. Maalin ayuu saacad jikada taallay oo qaab yaanyo u eg gacanta ku dhigay, wuxuuna is yiri, "Aan isku dayo inaan shaqeeyo 25 daqiiqo oo keliya." Wuxuu dul dhigay saacadda miiska, wuxuuna bilaabay shaqada. Markii ay 25 daqiiqo dhammaatay, wuu istaagay, wuxuuna nastay 5 daqiiqo. Wuxuu ogaaday in 25 daqiiqo uu wax badan ka qabtay intii uu horay uga shaqayn jiray 3 saacadood. Taas ayuu ugu yeeray Pomodoro Technique. Sidee ayuu u shaqeeyaa xeerkan? 1. Dooro hal hawl oo muhiim ah. 2. Deji saacad 25 daqiiqo ah. 3. Shaqee adigoon wax mashquul ah aqbalin, sida taleefan, fariin ama buuq. 4. Markay saacadda dhammaato, naso 5 daqiiqo. 4 Pomodoro kadib, oo u dhiganta hal saac, naso 20 ilaa 30 daqiiqo. Sababta uu u shaqeeyo xeerkan: maskaxdaadu ma jecla fikradda "waxaan shaqayn doonaa 6 saacadood oo xiriira", laakiin waxay jeceshahay "waxaan shaqaynayaa 25 daqiiqo oo keliya." Waa sida aad u khiyaamayso maskaxdaada si ay diiradda u saarto hawsha hortaalla. Markaad ku shaqayso wareegyo gaagaaban, waxaad ilaalinaysaa awoodda tamarta maskaxdaada. Waxaad ka fogaanaysaa daal, waxaadna abuuraysaa momentum, dhaqdhaqaaq joogto ah oo kala go' lahayn. Haddii aad rabto inaad maamusho waqtigaaga, baro inaad maamusho daqiiqadaada. Haddii aad rabto inaad ka guulaysato maalinta, baro inaad ka guulaysato 25 daqiiqo. Waqtigu maaha cadowgaaga, waa ciyaar aad baran karto sida loo ciyaaro. Xeerka labaad, Single tasking, awoodda hal fikir. Waxaan ku noolnahay dunida multitasking-ka. Dadku waxay isku dayaan inay hal mar wax cunaan, fariin diraan, fiidiyow daawadaan ama shaqo qabtaan. Laakiin sirta dadka guulaystay waa mid ka duwan taas. They do one thing completely. Waxay qabtaan hal shay gebi ahaanba, waxayna diiradda iskugu geeyaan shaygaas. Cilmi baaris ayaa muujisay in marka aad isku daydo laba hawlood hal mar, waxqabadka maskaxdaadu uu hoos u dhacayo 40%. Maskaxdu ma qabato laba hawlood hal mar, waxayna u kala boodaysaa hawlba mar, waxayna luminaysaa tamar aad u fara badan. Markaad hal hawl diiradda saarto, waxaad la mid tahay fallaar lagu ganay hal meel. Markaad isku daydo laba hawlood, waxay maskaxdaadu noqonaysaa mid kala firiqsan. Qor hal hawl oo muhiim ah maalin kasta. Haddii aad taasi qabato, maalintaas waa guul. Demi ogeysiisyada iyo mashquulka. Maskaxdaadu waxay u baahan tahay silent si ay u xoogaysato. Samee jawi gooni ah. Markaad hal meel u astayso shaqada, maskaxdaadu waxay la xiriiraysaa focus ama diirad saar dhab ah. Qof kasta wuu samayn karaa wax badan, laakiin keliya kuwa diiradda saaraya hal shay ayaa sameeya wax weyn. Single tasking waa hal abuurka guusha. Waa sida aad u noqoto muraayad hal meel ifinaysa, halkii aad ka noqon lahayd iftiin meel walba daadsan.